Wasiyada koowaad ilaa 10aad waa saddexda aayadood Suuratul Ancaam, 151 ilaa 53. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan alwasaaya alcashr waa dardaaranada 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dardaarmay. Bal Cabdillaahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wuxuu Imaamu Tirmidi sunantiisa kaga wariyey kitaab tafsiir xadiidka 3070, isagoo tilmaamay inuu yahay xadiid xasan oo qariib ah. Culimmada qaarna ay tilmaameen waxaa ku jira Daa'uud ibnu Yaziid Alawdi, waxaanu Ibnu Xajar Taqriibka ku tilmaamay inuu yahay daciif. Laakiin waxaynu ka dugsanaynaa aayaadka dardaaranka ku sugan unbuu xoojinayaa. Xadiidku dacfi baa ku sugnaadabe. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud: man sarahu an yandura ilaa wasiyati Muxamedin sala Allahu calayh wasalama, kiina raba inuu eego dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allatii calayha khaatimatu amrihi, taasoo arrintiisu ku soo gabagabowday, ama rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu dardaarankii ugu dembeeyu dardaarmay, qofka raba inuu ogaado, falyaqra', ha akhriyo buu yidhi, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum alaayati halaai, saddexda aayadoodba ha dhammeeyo buui qofkii raba inuu ogaado dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintiisu ku soo gabagabowday. Bal 10ka arrimood ila tiriya. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, kaalaya aan idinku dul akhriya wuxuu Rabbigiin idinka xarimaye. Kow, anlaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay shirkiguu xarimaye, Ilaahay cibaadadiisa cid kale hala wadaajinina. Waa dardaaranka koowaad. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: waashirku taswiyatu gayri illaahi billah fii ma huwa min khasaa'is illah. Shirkigu waa Ilaahay cidaan ahayn Ilaahay in lagula simo wax Ilaahay gaar u leeyay. Haddii qofku uu baryo cidaan Ilaahay ahayn, wax Ilaahay oo keligii uu karana uu weydiistuu ka baryo, shirki buu ku dhacay. Tusaale ahaan, jannuu weydiistay, naar buu ka magan galay, risqi buu weydiistay, caafimaad buu weydiistay, wuxuu weydiistay ubad inuu siiyo iyo wixii la mid ah. Dee koobiya idar hadduu idhaahdo shirki kuma dhacayo qofka hadduu qofkaasi awoodii uu maqlayo. Markaa shirkigu waa Ilaahay keligii cibaadaduu lahaa in lala wadaajiyo, cid kaloo wax laga siiyo. Sida yidhaahdaan baynu ku soo ururine: aqifnaa yaa qawthow, madad yaa Jilaani, amaba madad madad yaa Rasuulallaahi. Waa siday Soomaalidu ugu dhawaaqaan o yidhaahdaane, walow carabi ahaan wax ka khaldanaadaane. Noo gargaar, gargaar degdegoo noo gurmo. Marna Jiilaani ba u qaysan, marna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jiilaani waa dhintay, nin dariiqii salafka ku sugan buu ahaa, kutub fiicanna waa qoray, walow suufi ha ahaadee. Suufigu maaha suufiga timaha weyn ee aan salaada fararkaa ku tukan masaajidda. Suufigu waa qolo zuhdi ku caan baxday oo adduunyada waxyaabo fara badanoo dadku ay sameeyaan ka tegey, waxyaabo fara badan bay ka fogfogaadeen, laakiin caqiidadoodu way saxsanay. Kuwaan qabriga dul fadhiya maahan laga soo saarin xabaalaha. Nebi Maxamed bay baryaan calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiinuu rasuulka Maxamed uu ku aasan yihi. Haddaad Nebi Maxamed u qayshato ood uga qayshato Wajaale, aqifnaa yaa qawtow, madad yaa rasuulallah haddaad tidhaahdid, ama madad madad yaa rasuulallaahi haddaad tidhaahdid, dee madad rasuulku kuma fidin karo calayhi salaatu wasalaam. Madadkuna gurmad kuma gurman karo. Waxa ugu xunee qof ku dhacaynu ogni waa geeri. Bal rasuulka saxaabi markuu u soo galay wuxuu ku yidhi: waxaan u xumadaysanoo sakaraatulmowtku igu dhacayaa sida laba nin sakaraatulmowt ugu dhaco. Markaasaa lagu yidhi: innaka mayitun, waad dhima Nebi Maxamedow. Isagoo adduunka jooga loogu sii bishaareeyey. Bishaaradaa rasuulka loo sii sheegay, dhammaan ummaddoo dhanna waa loo sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ummatu dacwa wa ummatu lijaaba, kulli waad dhimanaysaan baa la yidhi. Haddana musiibu Ilahay ku tilmaamay: fa asaabatkum musiibatu lmowt. Musiibatulmowt rasuulku hadduu naftiisii ka badbaadin waayey, ma naf kaluu badbaadin rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Idaacadaha waxaa laga saaraa: yaa rasuulallaahi khud biyadii, yaa xabiiballaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lana bilqawsi waalmadadi. Rasuulkiiyow noo gurmo, kuu Ilaahay jeclaayo noo gurmo, maalinta malakulmowtku nafta naga qaadayo nooga gurmo, naga qabo buu kuley Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed hadduu cid badbaadinayo, inankiisii Ibraahim buu badbaadin laha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baryi loona Ilaah iga qaadin karta, laakiin arrin isaga loo soo marayo may ahayn oo la weydiinayo. Mowdka Ilaahay waa ku qoray ibni aadamka. Bal Nebi Maxamed waxay ku caayeen gaaladu inuu abtar yahay. Markaasaa iyaga lagu yidhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Iyagaa goblana, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan bay ka goblan noqdeen. Markaasay naar hoy ka dhigteen. Subxaanahu wa tacaala Ilaahayna saasuu uga warramay oo uu sheegay inay og yihiin kuwa khasaaray. Sidaa ogaa shirkiga kolay in badanna waa laga warramay. Mafhuum guud saasuu noqonaya shirkigu.
Ilaahay wuxuu uhi: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid inaad u samafashaan baa laydin faraye, caaq ha ku noqonina labada waalid. Halkan waxaa la xarimay labadii waalid oo inkaar ama karaahiye laga shaqaysto oo qofku uu noqdo waalid inkaar, laakiin labada waalid in loo samafalo iyadu waa waajib. Bal Ilaahay markuu xaqiisa ka warramay, xaqa waalidkana waa ka warramay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markuu ka warramay cibaadadiisa wuxuu ku xigsiiyey labada waalid in loo samafalo. Diinta islaamkuna way ilaalisay labada waalid xuquuqdoodana, aad iyo aad baa looga warramay oo la isugu booriyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay jannada inaanu gelayn qof labadiisa waalid karaahiye ka shaqaystay. Dardaaranka saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ha u dilina ubadkiinna idinkoo ka baqanaya gaajo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annagaa idin arsaaqayna idinka. Dadkii baa lagu bilaabay. Wa iyaahum, iyagana annagaa arsaaqayna. Si aanay u fahmin ubadka iyagu inay arsaaqaan baa la idinka laftiina laydin arsaaqaa. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Wa iyaahum, iyagana annaga arsaaqna buu Ilaahay yidhi, hallaynina ubadka. Waxaa soo gudagelaya oo kale waxaa loo yaqaano taxdiidu nasl, in la yidhaha dhashaa la xadidayaa. Tartiibu nasl iyo taxdiidu nasl farqi baa u dhexeeya. Taxdiidu nasl waxa weyan qofku inuu yidhaahdo saddex ciyaaluma anugu dhalaya, laba inan iyo inan baan dhalaya, kadibna dhasha waan iska daynayaaba, rabashkooda iyo buuqoodaa batay. Tartiibu naslna qofku waa inuu kala koriyo ubadka 2 sannadood, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacala uu kaga warramay Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dardaaranka afraad: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina waxyaabaha fawaaxishta ah, zinadiiyo wixii la mida ee la fool xumaysto, waxeeda muuqda iyo waxeeda qarsoon midna ha u dhowaanina. Teeda muuqatiyo teeda qarsoonba ka fogaada oo iska ilaaliya. Qofka muslimka ah, zinada haddaynu tusaale ahaan u soo qaadano fawaaxishta, sharaftiisa iyo sharafta reerkiisa iyo sharafta qofkuu la samaynaya faaxishada iyo sharafta reerka qofkaas intuu ay ku baaba'asa oo ku dhimanaysa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay zinadoo kale: innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Waa mid la faal xumaysto, waddan la marinayada u xumaatay, xanuunada laga qaadana waynu ognay, nacuudu billah. Dardaaranka shanaad, Ilaahay wuxuu uhi jalla wacala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ha dilin naftii Ilaahay xarimay xaq darraha ku dilin, xaq mooyaane. Dardaarankaasuu Ilaahay idin dardaarmayaa si aad wax u weelaysaan oo waxaan laydiin sheegaya aad u xafidaan, aad u garataan. Nafta Ilaahay xarimay waxaa ugu horaysa nafta mu'minadda ah. Qofku naftiisa ma dili karo, uma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wa dulman fasawfa nuslihi naara. Ilaahay wuxuu naftiinna ha dilina, Rabbi wuu idiin naxariisana. Qofka sameeya sidaa nafta inuu dilo isagoo xadgudub u samaynaya, naar baa la gelinaya. Ilan qof kastoo naftiisa dila xadgudub buu dilay. Ka naftiisa ku qarxinaya miino, walow gaaladaha isku qarxinaya wuxuu noqonaya qaatilu nafsi. Ka naftiisa sun ku dilaya ama isgubaya wuxuu noqonaya qaatilu nafsi. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dila waxaasaa lagu cadaaba maalinta qiyaame. Waxaad naftaada ku dishaa lagugu cadaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man qatala nafsahu bixadiida faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku dila, birtu xabad baa soo gelaysa oo miinaa soo gelaysa lagu qarxiyo oo gaadhibaa soo gelaya oo waxa soo gelaya wax alaaliya waxaa la sameeya mindi iyo tooriyo soor leh. Mindidii baa gacanta loola gelinaya rasuulku alayhi salatu wasalam iyo birtii. Yatawaja'u biha fii batni, wuxuu ku durayaa oo ku wareemayaa naftiisa iyo calooshiisa maalinta qiyaame, fii naari jahannam, naarta jahannamo gudaheeda, khaalidan, isagoo ku waaraya. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaan laga saarin abadan ay tahay. Culimada qaar baa xadiiska ishkaal ka galay, maadaama qof muslima uu yahay qofka naftiisa dilo aanu ku gaaloobay naftiisa inuu dilay, xadiidka maxaa loo yihi khaalidan mukhalladan fiiha abadan? Sheekh Albani raximah ullah iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxay ku ishkaal saareen waa qofka xalaashaday ama u sameeyey Ilaahay isagoo isla ka aarso.
Faqri baa ku dhacay ama cadow baa ka xoog weynaaday, Ilaahay ku hiilin maayo, isdil buu yidhi. Kaas weeyaan buu yidhi ay yidhahdeen culimmadu ka ku waaraya naartan weligii ka baxayn. Kan kale hadduu naar galo oo laga dhaafi waayo, wuxuu noqonayaa khuluudkiisu khuluud amadiya. Dardaaranka lixaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah. Xoolihii agoonka ha u dhowaanina si wanaagsan mooyaane, ha u dhowaanina idinkoo u xanaanaynaya u ilaalinaya mooyaane, ilaa uu qaan gaadhayo. Xoolaha agoomaha oo la cuno oo dulmi lagu cuno, Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Waxaa laga warramay kuwa cunaya xoolaha agoommaha xadgudub iyo dulmi ku cunaya. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay calooshooda ku cunayaan buu Ilahay ku gurayaan naar. Waxaa laga wariyey saxaabada qaar ka mid inay yidhahdeen, sida Cabdillahi bni Cabbaas, qofka xoola agoomeed cuna maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa iyadoo calooshiisa olol ka soo baxayo oo olol ka soo kilkilayo, ka soo iftiimayo. Dardaaranka toddobaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay wuxuu yidhi galaanka iyo miisaankaba u oofiya si cadaalada. Kaylku waa wixii galaan lagu miiso, miisaankuna waa wixii lagu miisaamo miisaanka labada kafadood leh. Labadaaba iska ilaaliya buu Ilahay yidhi xaqa oo si fiican oo wafaysan iskaga miisaama. Nafna laguma kalifin waxay karta mooyaane. Oo haddii adigoo si fiican u miisaamo isna way dhan tahay, wax yari ku raacaan oo aan adigu u qasdiin, Ilaahay kuguma qaadin subxaanahu wa tacala waxaanad awoodin. Galaankii waad buuxisood qofkii u dhowrtay, waxbaa ka dhacay, adiguna umaad qasiinaad ka ridato manaad arkahayn, Ilaahay kuuma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu inaad wafayso inta taagtahaya ayuu Ilaahay kugu waajibiyey. Dardaaranka sideedaad, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaad hadal odhanaysaan cadaalad sameeya. Haddii lagu weydiiyo markhaati, haddii qof aad wax ku xukumayso, haddii qof aad wax ku sheegayso, cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii waxaad maqlaysay lagu weydiiyo, cadaalad sameeya. Ciddaad ku markhaati furaysaanba ha noqdaan qaraabadiina buu Ilahay yidhi, walow kaana daa qurba. Dardaaranka sagaalad, Ilahay wuxuu yidhi: wabicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Ballankii Ilaahay oofiya. Ballanka Ilaahay wuxuu ku soo ururayaa shay kastuu Ilaahay ku faray samayntiisa iyo shay kastuu kaa reebay ka reebtoonaantiisuu ku soo ururaya. Oofiya baa la yidhi, oo ha ka nusqaaminina, sidii laydin yidhi sameeya. Ilaahay dardaarankaasuu idiin dardaarmay si aad u waantowdaan, oo dardaarankan waantow xeel dheer baa ku jiro aynu sheegi doonno. Dardaaranka qaybta 10aad, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaygii toosnaa waa kaase raaca, waa Qur'aanka iyo sunnahaase raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ha raacina waddooyinka ka leexdee wadda dhuxuleedda ah, yaana idinku kala kaxayn jidka Ilaahay. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dardaarankaasuu Ilaahay idin dardaarmayaa si aad u baqataan, si wixii laydiin faray aad u fartoontaan, wixii laydinka reebayna aad uga reebtoonaataan. Sidaasaa laydin farayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dardaaranada aynu ku noqonno, dib aynu eegno. Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira waano aad u xeel dheer, waxaana ku jira waantow qofka muslimkii uu baahan yahay, basharka Ilaahay uu sameeyey, sidoo kale jinka. Xaq Ilaahay wuxuu ugu leeyahy subxaanahu wa tacaala, maadaamuu jirsiiyey, xaq wuxuu ugu leeyay inay caabudaan. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi shay kasta oo cidi caabuddo, Ilaahay abuuray buu caabudaya. Wuu ka sharaf weyn yahay, wuu ka darajo sarreeyaa cid kastoo adduunka gudihiisa joogta oo wax caabudda. Muslimkaa ka darajo sarreeya. Qof kastoo wax caabudo ku yimaado waxaad leedahay: maxaad caabudaa shaygaa? Anigu waxaan caabudaa Ilaahay shaygaaba abuuray baan caabudaa, bas. Hadal kale ma odhanayo. Shaw shay la sameeye adduun ku soo dariyey ma aha, Ilaahay sameeye keenay ayaa nagu caabudaa. Waa iska raaxaysanaysa adigu. Laakiin qofkan shay kale caabudaya, qabri buu ku dul dhabeelay, maanta oo dhan buu baryaa qabri. Inuu ooyaa laga yaabo, ilmeeyo qabriga ugu ilmeeyo, siduu ugu qayshanayo, wuxuu siinayaana meeshu u taraya. Bal waxaa laga yaaba in lagu itixaamo qabriga uu wax u qalayo ee uu ka baqanayo. Haddaba waa nin dhintay, haddii lasoo faqo lafa keliya lagu tegiya. Kaasuu baryuu leey: ubad isii, iga badbaadi dhibaato, dheef ii soo jiid. War sheekhan soo hooyey aaba may dhalin? Haa. Yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahay abuuray anigu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Hadalku waa dhan yihi, xujo kalena ma keeni karaan, xujadooda waa mid baaba'a. Sidaa ogeed cibaadada Ilaahay xikmaddaa keensanaysa in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka labaad, labada waalid in loo samafalo. Haddaynu eegno dadka muslimiinta ah, Aayaadkan Qur-aankaabay ku dhaqmeenay fuliyeen. Labada waalid xaq weyn bay kugu leeyihin. Waxaa tahay labadaadii waalid qayb ka mida adduunka maraysaa tahay. Sidaa awgeed labadii waalid ayaa ku leh. Nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali." Wuxuu ku yidhi: "Aabbahay wuxuu rabaa xoolahaygi inuu baabiyu qaato ayuu rabaa, maxaan ka yeelaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anta wa maaluka liabiika." Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idinle buu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ama ha baabiya ama ayuu baabinin, aabbahabaaba kule buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Labada waalid xaq bay kuu leeyihin inaad wixii macruufa ku adeecdo, wixii aan macsiyo ahayn oo aanaad ku dhaga adeygin. Gaaladu maxay sameeyaan? Halka ayda lagu xanaaneeyo ayaa waalidku markay goobana lagu xanaaneeyaa. Halkaasaa shaqaale lagu qabtaa. Waxay u baahan yihiin ama doofaar ama khamri waa loo geeyaa. Guri baa lagu ururiyaa. Guriga waxa guriga waayeelka la iska geeya. Inankii iyo inantii, kii weynaa iyo kii yaraa, 18 jir maalintuu noqdaa ugu dambaysa waalidkii. Haddana qaanuun cusub bay sameeyeen, 16 jir baa ugu dambeeyey bay dhahdeen. 16 marad gaadho waa iskaga tegaysaa guriga, guri cusub baa lagu siinaya, dowladdaa ku biilinaysa. Haddaad shaqaysanaysana shaqaysaa lagu leeyahay, haddaan shaqaysanayna iskaga tag, waad baylinaysaa waalidkaa. Sidaa awgeed abtirsiimo male gaaladu. Sidaa ma ogtiin? Gaal abtirsan karaa ma jiro, abtirsiimo ma lahaba. Imise waalid baad garanaysaa wuxuu ku leeyahay aabbahay baan dirqi ku garanaya buu ka odhanaya bis. Xataa kuwa soo islaamay abtirsiimo ma garanayaan, aabbihii baa ugu dambeeya cid saasay ku dhantay. Laakiin isku xidhnaanshaha islaamka iyo qofkii muslimkaa nasligiisa ilaalinta la ilaaliyey, qofkii waalidkii wuu u samafalaya. Hadday xataa gaboobaan oo asaasaqaan, dhakhtar kuma tuurayo, qofku iskaga tegi maayo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Haddii labadii waalidii agtaada uu ku asaasaqo ku gaboobo ama labaduba ufa odhanin. Xataa waxaa laga yaaba waalidkaa oo gaboobay inuu kugu saxaroodo oo inuusaad ku saxaroonaysa adiguba. Markaa falaa taqul lahumaa uffin buu ilahay, uf ha odhanin, wax kale iska daa, ha hiifin. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan ku dhe. Ilaahay u bari, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaah u naxariiso siday anigoo yar ii barbaariyeen. Dee qofku hadduu kitaabka Ilahay iyo sunaha rasuulka uu jaahil ka yahay, wuxuu ku dhacayaa gaalnimo aanu ogeyn. Mid baa masaaj ka kaco, wuxuu waxaan fasiraya waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wuxuu yidhi: Ilaahay u naxariiso labadeedii waalid sidii laba rabbiyo yaryar u naxariiso buuri. Waa kufri, aalihuu sugay Ilaahay sukadii. Sidaa awgeed Qur-aanka markaad fasirayso, hadday kugu soo baxdo wa annahu tacaala jaddu rabbina kamaa rabbayaani sagiira, waa inaad u celiso fahamkii saxaabada, fahamkii salafka. Fahamkii salafku ahmiyadduu leeyahay, ishkaal kastoo kugu yimaaduu kaa furaya, waad ka nafisaysa, waad ka seexanaysaa. Haddii kale maalin kasta waa lagu qabsan doonaa. Dardaaranka saddexaad, ubadkiina hadilin labada gaajo idinkoo ka cararaya. In ubadka la laayo ama si cad loo dilo ama si qarsoon loo dilo ma bannaana. Adigaba waalid baa ku dhalay, waalid baa ku soo barbaariyey. Xikmaddu waxay keensanaysaa iyo waantowgu adiguna kuwan inaad iska dayso oona taabanin ay xikmaddu keensanaysaa. Quraysh baana in badan samayn jirtay, gaaladuna maanta waxay u furtaan dallado sidii ubadka loo yaray inaa loo joojin lahaa. Dardaaranka afraad, ha u dhowaanina fawaaxishta. In la sheego xikmadda ku jirta oo ay ka weyntitan. Dardaaranka shanaad, naftii Ilaahay xarimay hadilla buu Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Sacdi raximahullah: wa fii qatli nafsi alatii xarama Allahu bigayri alxaqi fasaadu alabdaan. In la dilo naftii Ilaahay xarimay in xaqdarre lagu dilo, jidharkaa ku fasahaadaya buuri, dadka jidhkooda ku fasahaadaya. Dardaaranka lixaad, walaa taqrabuu maala alyatiim. Xoolaha agoomaha xumaanha ugu dhowaanina idinkoo dulmiya iyo xaqdarre ku cunaya xoolihii agoomaha. Dee adiguba ubadkaagaad ka tagtay haddaad dhiman lahayd in la dhaco oo la dulmiyo raalli ka waad noqoteen. Xikmaddu waxay keensanaysaa adiguna inaanad dulmiyin. Dardaaranka toddobaad, wa awfu lkayla waalmiisaan. Miisaanka iyo kaylka labadaba iska oofiyaa layidho, si fiican u miisaama. Adigu haddaad wax iisan lahayd in lagu wafeeyaad dooni layd, adiguna dadka markaad ka iibinayso waxba ha ka nuqsaaminin. Xikmadda ku jirtaa waa taa. Dardaaranka sideedaad, waidaa qultum facdiluu. Haddaad odhanaysaan cadaaladdaha buu Ilahay yidhi, cadaalad ku hadla. Cadaalad in lagugu hadlaad jecesha adigu oo aan lagu dulmiyin oo aan lagu wanjalin oo aan lagu ribaynin, dadka adiguna ka ilaali si aan adiga Ilaahay kuugu abaalmarin camalkaad samaynaysay. Dardaaranka sagaalaad, ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofiya buu Ilahay yidhi. Ballanka Ilaahay oofiya. Adigu ma jeclid ballankaaga in laga baxo oo lagugu ballanburiyo. Sidaana jeclayn lagugu ballanburiyo adigu Ilaahay ku abuurtay kaa weynaa ee wax kastoo adduunka jooga abuuray, nicmo kastoo haystana ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Ballankuu kula galay ha ka bixin oo ha burinin oo daacadkiisii ha ka gaabinin. Xikmad taasi ku jirta. Dardaaranka ugu dambeeya, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidka toosan wakaasi raac baa layidhi. Jidka toosani adduunkana wuu maraa, aakhirana wuu maraa. Adduunka wuxuu u maraa camal iyo cilmi iyo baaqid iyo ku sabrid. Inaad qofkii u sheegto wixii khayr eed ku camal fashay eed garatay, waa jid toosan. Adigu waad toosaysaa, dadkiina waad toosinaysaa, qur-aankii baad ku toosinaysaa. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku toosiyaa waddo kastoo toosa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Xikmadda ku jirta dardaaranadaas waa taas Ilahay ka warramay subxaanah.